Dhilo na maxaa na dhilo caymaad u malaysa xabiibtii yaa qurxi ay dhahoosaay. Aniga dhilo marka laygu dhaho waaba farxaabe ya. Marka dhiloy, sharmuutoy, shuuboy, iskama saartoy, Queen Caagay marka la dhaho dukaaba ku jeclahay, because you cannot like waad i amaanaysaa, but at the same time amaantaada saasa mogtahay, so I just accept it. Anyway, dhegeyso, inaan bedeshaaba heesta magacan Queen Caag ka dhigtee. Ma bedeshaa magaca from Queen Qawan to Queen Caag? Anyway, ana waxba ma dhibaane. So marka waxaa dhacay, markii oo meeshaas aan aaday, mataqaanaa, waxaa lagu dhahayaa, waxaa lagu hoos dhigayaa muraayad weyn oo square, waa ku kor fadhiisanaya. Three qof, adiga isheeg, afar ilaa shan qof aa meel lagu wada fadhiyaa, ma fahantay? Marka maxaan dhahdaa, waxaa dhacaya meeshaas fadhidii moogtahay. So waa qolku waa qol weyn, qof intaasoo fadhiyaa, waxaa shidan music, meditation musica shidan, nal waxaa shidan indhaha kaa qaadaya ood wax kasta ku arkaysid. Waxaa lagu dhiibayaa muraayad yar, waxaa lagu leeyahay muraayadaanito waxaad u sheegtaa, intaad hoostaada dhigto waxaad u sheegtaa dhibaatada ay kugu hayso, yacni cuqdada aad u qabtid. Inuu liigu kari waayo. Number one, Soomaaliyaan nahay. Number two, siilkayga caabinu yahan haysan jiray. Number three, waaba necbanaaba, mafahantay? Waaba necbanaaba, waa lagu kari waayo. Meeshaan naagaha kala barooranayaan, aniga baroorasho miyo xasito ma jirto. I can ma karaay. Markii dambe waxaa ku dhahay sidii oo laygu qasbay, laygu qasbay, lamana qasbayn, lacaga meesha bixinaya, but then they will like waxay kula hadlayaan, mogtahay, wax oo si oo caqligaaga mataqaanaa. Horta mogtahay, aniga I'm a very open minded person. So haddaa open minded person tahay, mataqaanaa, whenever ay dadka kale wax kale kuu sheegaan, waxaad isku daysaa inaad suubiso, mogtahay. That's muhiimadda ugu weyn ood u raadsanaysid ba caawinaad, mogtahay. So meesha markaa aaday, anyway, waxay ii sheegeen wax oo waxyaalo oo mataqaanaa maskaxdeyda dejiyey. Kabacdi hoostiya fiiriyey, markaasaan arkay inay qeyb iga maqan tahay. Waa for the first time aan arkay, mataqaanaa, inay qeyb waxaa okay, saas waaye, saas waaye maho. Kabacdi saas markaa u kala qabatid, saas markaa u kala qabatid, wuxuu leeyahay saan iyo sidaan. Qaybtan dhan waa layga jaray, qaybtan haa fiirihiisa ka jartay, dabaqada xag sare dhan way goosatay. Bal ka sheekee, waabad goosato, waad cuntay, maxaad si fiican ugu wada goyn weyday? Waabad goosatayoo waad cuntaye, maxaad si fiican ugu wada goosan weysay? Ilaa waa adiga qaatay, waxba meesha iiguma reebine. Waa id iisii kala dhidhimane, waa idiisii kala jarjare, waa idiisii kala kogeyne, waa ina u dheeraysiisay, ina aad u gaabsiisay. Maxaa iskugu wada simi weysay? Xaasidadii xaasidada loo waayay, xabaalaha meelka waayo, qabriga lagugu madoobeeyo. Waxaan ku dhahay munkar iyo makiirinta ku imaadaan, feeraha iskaa dhaafiyo, aabaha was sharmuuta yahay, ma fahantay? Marooro dilaacaan ka qaaday, habeenkii waa seexan waaye, because dabaqada sare, weliba dabaqada sare, mataqaanaa, qaybtaas lama wada goosanin, dhinac bay ka goysay. So basically wuxuu eegyahay laba dabaqadood oo mataano ahay oo mid la gaabiyey mise midijiis tahay oo midka kala sarreyso bay u eg tahay. Waa qaybtaas inta ka sheekeynayna, ma fahantay? Hoos markaad usoo degtana, ilan saan saas iyo saas waaye iyo saas, mogtahay, saddex waaye. So balanbaalis camal buu samaysan yahay, mogtahay. So dabaqadaanito waxaan ku dhahay qayb bay tan goosatay. You kind of think like inay laba dabaqadood oo mataano ay yihiin oo kan mataqaanaa uu jiis yahay. Qaybtaanayto ma aragtaa, qaybtan dhan way goosatay oo wax yarihiisa oo xagga saray ku reebtay, qaybtan haaf yarihiisa ka goosatay. So saa u maroro dilaacaan ku dhahay, naxdintii igu dhacday, waxaan ku dhahay maroro dilaaca igu dhacay, hooggii iyo balambalkii igu dhacay, ma malaynaysid. Saa waxaan ku dhahay dakhtarkayga ba aaday. Alla, Norwegianka jecliya, Norwegianka masaakiin waay mugta. Waxay ku dhahay waa kuu sameyn karnaa, ay dhaheen, mugtahay. Waxay dhahay waa kuu sameyn karnaa everything, waxaa kaaga dhigi karnaa wax cusub. Saa waxaan dhahay marwi, I don't want like dadka, I don't know, like xanuunka oo I don't know, xanuunkii guditaanka inaad xasuusatiin ma aqaanay. Aniga I don't like in siilkayga la taabto maqas xataa, ma aragtay, marka oo u aado kuwa oo hoosta kaaga gelinayaan, hoostaada fiirinaya, ma aragtay, it makes me uncomfortable.
Because I don't want siilkayga maqas iyo irbad dambe in la dul qabto. Why? All the trauma aan markii hore aaday baa haddana igu soo celinay. I don't want it. I don't want it. Mm-mm. Mm-mm. Ew. Ew. No, I'm good. So waxay dhahay waa kuu samayn karnaa everything, haddana bilaash waayo mugta, wax kasta ayaa kaa bixinay. No, I'm good, aa dhahay. I'm good. I don't want madi iyo wax dambe oo lay dulqa qabta marabi. But anyway, haddaa rabti lagu sameey mataqaana, waa lagu sameyn karaa, even though aysan everything kuusoo celin karaysan, everything kuu sameyn karin mataqaana, haddaanad lahayn way kuu sameyn karaan. So if you ever want mataqaana aad meelahan joogto, especially iskandi meelaha oo dhakhtarku bilaashka aad joogto mataqaana, just haddaa rabti lagu sameeyo oo mataqaana aad xanuunka qaadi kartid, dhakhtarkaaga oo aad, they will get it done. But anyway, morodilaacaasa ka qaaday. Markii dambe waxaa bilaabay inaan practice sameeyo oon anigiyo siilkayga saaxiib ku noqono, aan siilkayga saaxiib ku noqono. Waxaan ku dhahay waa isla hadli jirnay, because that was the first time I have ever look at moogtahay siilkayga. Waxaan u malayn jiray siilkaygu ceeb inuu yahay. Waxaan u malayn jiray sidii, because the day oo la xalaaleynaya waxaa laygu dhahay waa lagu xalaaleynaya. So I thought like wax xaaraani inay igu yaalaan oo layga goynayo. Have you ever thought like marka lagu dhahay waa lagu xalaaleynaya, wax xaaraani inay kugu yaalaan oo lagaa goynayo? So kabacdi ma aamintay inuu hoostaadu xaaraan tahay oo you don't wanna look at it, because waxaa lagu dhahay waa lagu xalaaleeyey. Bal maxaa laiga xalaaleeyey? What was the xaaraan igu taalay? Where is the xaaraan igu taalay laiga gooyey? Waaba lay kala dhimay be. Xaaraan dhan ma jirana baa macanto. Waa lagu xalaaleynayaa baaradii xaaraanta ahayd baa lagu dhahayaa. What? Baaradii xaaraanta ahayd lagaa gooyey. What the fuck? Baaradu waa xaaraan. So anigii mataqaanaa siilkayga mataqaanaa cola ahaan jirnay anoo weyn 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 weyn. For the first time waxaa ku dhahay few years ago ahayd markaa fiiriyey sheeka ku hayse. So I used to think like mm. Waxay ku qaadatay muddo inaan mataqaanaa dib isku barano oo waxaan ku dhahay meditation suubiyo on practice suubiyo oo laygu dhaho siilkaaga la sheekayso. For the first time laygu dhahay mataqaanaa wax hadday ku dhibayaan you have to talk to waxaasayto. I was so confused. Then I was like, am I that stupid? But then it makes sense, because everything oo mataqaanaa adiga aad u haysatid inay mataqaanaa kuu fiican tahay ama maskaxdaada mataqaanaa aad isdhahdid, yeah, it makes sense, way kuu shaqaysaa. Ma fahantay? So waxay noqotay inaan practice bilaabo oo isla sheekeysano oo isla sheekeysano. Maantana waxaan bartay quruxdiisa. Daas waa wejigeeda ka sarsaaraa. So iska caadi waaye mugtay. That's why usoo bandhigay on dhahay fiirsaday idaawaday, because wejigaygiyo meeshaanan jeclahay. I'm not gonna lie. Dadka oo Soomaalida mataqaanaa dhibaatada ay kugu soobinaya waxaa kamid a mataqaanaa they will make you hate yourself. I don't know why Soomaalida waxay isu jecel yihiin. Soomaalida dabeecadahooga waxaa kamid a ay ma aragtaa ay kugu abuurayaan adoo yar inaad bilowdid naftaada inaad nacdid. Not every naftaada, meel kastoo kamid a, like xubno jirkaaga xubnahoo kamid a inaad nacdid. For example, waxaa lagu dhahayaa tima adagey, kaaha tima adagey, Xalimo dhabadheerey, Caasho lagu qalloocey, Caasho carab dheerey, Caasho qalloocsaney, heblaaye mugdiyey, heblaaye qurcudoy, madoobayey, afdhuxuleeyey, afguduudey. Maanta dhan, maanta dhan balaaya lagugu wacaya. So aayara waxaa bilaabaysa mataqaanaa inaad wixii nacdid, fahantay? Oo aad aayar naftaadii qeybtii markaad guriga joogtay mataqaanaa lagu caynayay oo lagu dhahay heblaay sidaney, Caash carab dheerey, kaahatimo adagay, gurcudooy. Beenaa maleysaa gabadh yar habar ruhan jira gurcudaa loogu waca. Ilaa hadda mataqaanaa waa ka naxaa cunugtaasito, because hadda mataqaanaa looguma wici karo, way weynaatay, laakiin marka qof hayslaayeen gurcada gurcudaa la dhaha just because way madowdahay. Tu kale oo ku kaloo abti noo ahaan jira waxaa la dhihi jira habeen qurux. Beenaa malaysaa habeen qurux. Habeenkii markuu kaa soo horbaxo horta been ma qurux badnaa. Maalintii adduunka wax ka foolxumaa ma jirin. Saa waxay u bixiyeen habeen qurux. Ninkaasayto magacaasayto mataqaanaa ilaa hadda kama, maxaan dhahdaa, kama bi'in.
Waa loo yaqaana, dukaanuu leeyahay, waxaa la dhahaa dukaanka Habeen Qurux. Waxaa lagu leeyahay Madoobey. Mid kale oo dirisayna waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, Cambara Dhuusa Qarmuun. Hadda cunugtaasayto waxaa ku dhacay, mataqaanaa, hadda ka hor ayay shuban daacun calooleed baa ku dhacay reerkooga. Reerkooga waxaa ku dhacay, ii sheeg, daacun calooleed. Saasaa loogu bixiyay Cambara Dhuusa Qarmuun. Alla, dadka Soomaalida, mataqaanaa, dadka xun waxay siday kuu caynayaan, mataqaanaa, baa waxaad imaanaysa, mataqaanaa, inaad sinacdid. Beenaad u malaysaa. So dadkaanita, mataqaanaa, walaa dadkeena dad fiican maahan, especially Soomaalida, mataqaanaa, they are not good people, especially dadka waaweyn, especially, mataqaanaa, dadka waaweyn, mataqaanaa. Naa ani waxaan fahmi waaya dadka waaweyn meeshii lagu soo gumaysan jiray. Hadda hooyada u fiirso, hooyada hadday ku cayso, mataqaanaa, wax ka hooyada weligaa ma ku caysay? I don't know, ma dhawaashahay ku dhowdahayba, ma hadalka ku gelayaba. Hadday ku caayaan dadka waaweyn, especially hooyooyinkaaga, habaryarahaaga, weligaa dhalimaysid, weligaa dhalimaysid. Waxaan la yaabay dadka meeshii lagu soo gumaysan jiray. Have you ever asked yourself, like, dadkan intee lagu soo gumaysan jiray? Dadkan dadkii dhalay baa saan u geli jiray? Because haddii lagu dhaho, mataqaana, waa lagu caynaa. Oh, weligaa ma hilmaamisid, weligaa adduunka intaa ku noosha ma hilmaamisid, because sida lagu caynayo, mataqaana, haddana waa la qoslaa marka lagu caynayo. Weliba wax weyn inay tahay ma umalaysa, waa la qoslaa, mogtahay, qosol qosol iyo waxaasid ka tahay, qosol qoslaa lagu caynaa. Cunug baa jirsata, mataqaana, muna naaga waxaa jirsata aan daris ahaan jirnay, reer cadcad bay ahaayeen. Saa reerkaasayto mid kasta magac baa loo bixiyey. Mid waxaa loo bixiyey Baradho Kuusan, because wuu caddaa caddaa caddaayo, wuu yaro buurnaa. Mid kale waxaa la dhihi jiray cadaanna wuu ahaa, zaaidna wuu caddaa, caatana wuu ahaa. Sigaar waxaa jira marka cadaana oo Soomaaliya cid kastaa taqaana, la dhaho Blair. Yaa kasay sigaarka oo Blair la dhahay? Xagga sare dhan wuu ka cas yahay, wuu cadaan, timihiisa iyo carabi waxba isku jiray ahayn, ma aqaan waxaynba, laakiin Soomaalin bay ilahayn. Afkiisuna way guduudnaan. Markaas waxaa loo bixiyey hal xabo Royala. Royalka marka xagga hore dhan waa cadaan, xagga dambe waa guduud, caatan u ahay. Dadkaanayto weligood ku dhaafi maayaan, weligood ku dayn maayaan. Ilaahu maadsaa doonta u ekaatid. Royal ma ka siisaa? Royal waa sigaar oo Soomaaliya meelahaas ka jira waaye.